Kulan ballaadhan oo xog waraysiya oo isaaka isugu yimaadeen guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal, maamulka gobolka Awdal, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa kulankaasi si weyn loogu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal, oo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed ee hawshan ay hayeen iyo sidoo kale qorshaha dambe u qorshaysay inay u qabtaan sida dadka ay abaartu sida weyn u saamaysay ee goboladaasi Awdal iyo Salal. Kulankaasi oo ka qabsoomay hoteelka Rais ee magaalada Boorama ayaa muddadii uu socday si weyn loogu dheeraaday kaalinta mugga weyn ee guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ay ka geysteen siday u samata bixin lahaayeen dadku abaartu ku dhufatay ee goboladaasi. Hadaladii goobtaasi laga jeediyana waxay u dhaceen sida tan.
Ku bilaabaynaa baaq mahadnaqa oon u jeedinayno dhammaan dadkii ka qayb qaatay taakulaynta abaaraha ee gobollada ku habsatay. Waxaan ku bilaabayaa guddida taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Salal. Waxay mahadnaq ballaadhan u jeedinayaan marka koowaad Eebbe subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib waxau mahadnaq ballaadhan guddigu u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada ee nagala shaqeeyey arrintaasi, barsaabka gobolka Awdal, mayrka degmooyin, maayirada degmooyinka Boorama iyo Lughaya, haydhtulooyinkii degmooyinka laga shaqaynayey, culimada gobolka Awdal iyo khudabada masaajidda oo hawl weyn ka qaatay arrintaasi, xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka Boorama, Lughaya, Saylac iyo Baki ee arrintaa nagala shaqeeyey, taliyaha ciidanka qaranka jiidda xeebaha Geerisa, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga degmada Boorama iyo ciidankiisa, guddiga abaaraha ee heer qaran, ganacsatada Somaliland, qurbajoogga reer Awdal, Somaliland iyo Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, oday dhaqameedka gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, bahda caafimaadka, iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, ururada aan dawliga ahayn heer gobol iyo heer qaran, dalladaha dhallinyarada heer gobol iyo heer qaran, jamciyadaha khayriga ah, hay-adaha islaamiga ah, hay-adaha caalamiga ah, dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyo ugu dambayntii dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka ay abaaru ku habsadeen ee gobollada Awdal iyo Salal. Ugu dambayntii Ilaahay baa mahadlay noo suurtogeliyey.
Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Kolkaa waxa weeye inaan bilowno beero qodidii. Xoolaha iminka ma iibin karno, sababtoo ah xooluhu ma doogsanin, meel la geeyaba la heli maayo. Waxa weeye waa waktigii kahayaana unu iibinayn, anay ka loo geeyaana unu iibsanaynin, waktigii baan ku jiraa. Kolkaa iyagoo xoogaa baynu la sugaynaa. Waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu talin lahaa, war waxa weeye dhulkii dadka beeraha qota in la yidhaha horta kow.
Dhammaan wixii muxsiniin ahaa ee ka qayb qaatay gurmadkaa, hadduu dawlad yahay, hadduu hay-ad yahay, hadduu dadweyne yahay, Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo. Waxaan leenahay dadkeennu waa abaar baa dhacday oo abaaro waa inagu dhaceen. Abaarihii dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inooga farajay. Ducadii ummadda islaamku ay ducaysanayeen ee ay lahaayeen "Ilaahu abaartan naga soo jebi", Ilaahay ducadii waa uu inaga ajiibay.
Abaartii la dhimanayey ayaa baaba'day, laakiin abaartii way taagan tahay. Haddaynaan maanta howlaha fayskii koowaad ee ahaa qofka dhiig joojinta raashinsiinteenu joojinnay oo dhammaaday, macnaheedu weeyaan roob baa inoo da'ay, degaamada xooluhu ka baxeen dhul dhan baa laga haajiray. Haddaynu maanta kuwa beere qodalka ah ee aan mataqaanaa 3 sanood beerahooda u qodmin aynaan beeraha u qodin, kuwa xooluhu ka baxeen xoolaha aynaan siinin, waxaa bilaabmi doona wax loo yaqaano qaxooti gudaha ah ama IDP baa bilaabmaya. Tuulooyin iyo degaan baa laga soo qixi doonaa.
Waxaan leenahay oo mar walbaan ku baaqaynaa arrintii halkan madaxweynahan kala hadalnay ee ahayd in waxa weeyaan wixii beeraana beera ay noqdaan, wixii buuray xoolaha ka xayirmeena ay u furmaan.
Dhulkuna uu noqdo dhul Ilaahay leeyahay, dib ay ugu soo noqdaan, oo dhulkani aan macno lahayn oo ummaddii ku baabaaday in dib loogu soo noqdo, nabaadguurkan iyo dhibaatadan waddanka taalana in dib loogu noqdo oo ay muranaysaa la iska kaashado xukuumadda iyo shacbiga. Aad baan u boorinaynaa.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii abaaraha oo ka soo baxday shaqadoodii. Warbixintii aanu ka ajiibnay iyo go'aamadii dambe aanu qaadanay waxaa ka mid ah in guddidaasi aanu aqoonsannay inay shaqadoodii sii wataan, aanay ahayn guddi xilliyeed kooban oo ayaamihii abaaraha uun runtii shaqaynaysay. Guddidaasi waxay noo keeneen xisaab xidhkii waxay lacag hayeen, wixii baxay iyo wixii lagu qabtay, oo annaguba aanu intaasi nisdambeedka u ahayn. Aad iyo aadna siday u soo maamuleenay dadkii ummaddii wax bixisay laftigoodii u soo qanciyeen, oo qof waliba uu ku niyad samaanayo mar hadday xisaab celinta intaa leeg noo keeneen, shaqaday qabteenna baaxaddeeda iyo culayskay lahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Si kastaba ahaatee, muddadii uu kulankaasi socday ayaa mahadceli ballaadhan loo soo jeediyey cid walba oo ka qayb qaadatay abaarihii baasana ee ku habsaday gobolada Awdal iyo Salal oo galaaftay dadkii iyo duunyadii deegaanada abaarahaasu ay ka dhaceen. Waa Maxamed Xasan Smaashir Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.